Ciyaarahan oo sanad kasta xilliga qabobaha ah lagu qabto gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa waxaa sanadkan kasoo qaybgalay fanaaniinta kale ah Ikraan Maxamed Caraale iyo Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo labaduba marti ku ahaa gobolka Minnesota, waxaana garab socday qaar ka mid ah fanaaniinta gobolka Minnesota. Koobkan oo ay kasoo qayb galeen 16 kooxood oo isaga kala yimid magaalooyinka gobolka Minnesota ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Xuseen Suudani iyo Cabdulaahi Kanuun, iyadoo oo goobjoog ka ahaayeen bahda isboortiga iyo ganacsato uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Ciise Kaahin, guddoomiyaha isboortiga Mudane Qasaaye. Waxaana finalkii isugu soo haray labada kooxood ee kale ah FC Shaah iyo FC Wednesday. Laacibkii hore ee ka sheeganaa gobolka Togdheer haddana u diga rogtay dhanka hal abuurnimada kuna jahaysan horumarkii uu ka gaaray Hadraawi hal abuurnimada, Cabdiqani Xaaji Oktoobar ayaa ugu horeyn kooxihii kula dadaarmay inay soo bandhigaan ciyaar wanaag, isagoo kusoo dhaweeyey gobolka Minnesota iyo guud ahaan dalka Maraykanka fanaanada Ikraan Maxamed Caraale oo marti ku ah gobolka Minnesota.
Halkan waxaa iga muuqda dad waaweyn oo ummadda Soomaaliyeed ku magac leh, oo business leh, oo coaches leh, oo fanaaniin leh, oo ciyaartooy leh iyo qabanqaabayaasha koobkanba. Mr Kanu waan soo dhaweynayaa, guddoomiyaha sportiska Qasaya waan soo dhaweynayaa, coach Xarbi Kaahin, coach Jibriil, adeer Biixi, Liibaan, fanaankeyga wanaa Nimcaan Hilaac baa jooga. Waxaan kaloo aad iyo aad u soo dhaweynayaa walaashay Ikraan Maxamed Caraale oo all the way nooga timi UK.
Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaa ugu horeyn gobolka Minnesota kusoo dhaweeyey fanaanada Ikraan Maxamed Caraale oo gobolka Minnesota rabtay inay wacdaro ka dhigta habeenka sanadka cusub ee 2022-ka.
Waxaan soo dhaweynaynaa walaasheen Ikraan. Ikraan waqti hore ugu dambeysay 2014-kii, anigoo markaa madaxa la soo kacay oo waxa weeyaan yaa ayay ugu dambeysay. Waa ku faraxsanay inaan ku arko. Soo dhow walaal macaan. Minneapolis waxa weeyaan waa magaaladii fanka markay North America noqoto, halkan ay ka siraadan tahay, meelaha kale waa haw yaacina. Waxaan rajeynaya inay munaasabad fiican ku dhacdo. De aniguna waa ku joogaa bahda isboortiga ee deqasaya iyo ninkii Kaanu ahaa iyo tiimkeenii. Waxaa jirta Columbusaan qaarkood soo aragnay. Waxaan rajeynaya inay si fiican soo dhaweyn doonaan fanaanadeena.
Ganacsada Cabdiraxmaan Ciise Kaahin oo ku hadlayay afka ganacsatada ayaa gobolka kusoo dhaweeyey fanaanada Ikraan Caraale.
Anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada, dhallinyarada iyo odayaashaba, waxaan kugu soo dhaweynaa magaalada, magaala madaxda Soomaalida adduunka oo dhan ee qurbo joogta, Minneapolis. Ku soo dhawow. Waxa aad baad ugu mahadsantahay inaad dhallinyarada ag joogsatid, inaad caawa kala soo qayb gashid xafladdan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Cabdiqani Maxamuud Shidane Qasaye oo ku hadlaya afka magaca isboortiga Soomaalida Maraykanka ayaa ka mid ahaa dadkii soo dhaweeyey fanaanad Ikraan Caraale.
Horta aada u mahadsantihiin bahda fanka. Walaasha Ikraan, mar labaad ku soo dhawow gurigan, gurigaaga waaye. Bah sport, bah sports waa tahay iyo fan. Aada u mahadsantahay imaashadaada, macallimiinta waaweynaaga joogo.
Ciyaaraha semifinalka oo ay isugu soo hareen labada kooxood ee FC Shaah iyo weliba FC Wednesday ayaa xidigta reer UK Ikraan Maxamed Caraale ayaa waxa ay furtay ciyaartii dhex martay, iyadoo muuqbaahiyaha lagu soo dhaweeyey, waxayna sheegtay inay tahay reero isboorti, iyadoo markhaanti ka dhigatay Cabdiqani Xaaji Oktoobar.
Horta aad baan u salaamayaa dhammaan asxaabta iyo ganacsadayaasha sportska. Horta anigu aad baan u jecelay sportka. Cabdiqani Xaaji Octobar aad buu la socdaa. Marka aad baan idiin salaamaya, waad mahadsantihiin. Waanan ku faraxsanay inaan kasoo qayb galo dhallinyaradan aadka u yaryar leh ciyaarahay muujinayaan. Waxaan leeyahay dad walaalaa baad tihidiin, Soomaali baad isku tihidiin, no matter what, saa iskugu duubnaada, hal mid noqdaa.
Markii ay furtay koobka fanaanada Ikraan Caraale ayaa waxaa tartan adag dhex maray labada kooxood ee kala ah FC Shaah iyo FC Wednesday.
Keep it simple. Keep it simple. Keep it simple. Keep it simple.
Coachkii ugu fiicnaa ee inta koobkana socday waxaa qaatay Saak oo from Wednesday ah.